Soomaalida. Beerta waxaa ku taallaa ina guuxaa. Marka wax warbixin laga siin doonaa bal inta nooca meeginta geed ee beerta gudaheeda ka beeray. Mashruucan waa mashruuc ballaaran oo ka kooban, maxaa ahayd, qayb beera. Balligiina, maxaa ahayd, waa kan. Halkan maanta waxaa ku sugan mas-uuliyiintii degmada Daroor, madaxxafiisadka beeraha iyo maayarkiiba ayaa ku sugan oo u yimi kormeer ay ku sameynayaan beeraha deegaanka ina guuxaa. Bal markaa waxaad warbixin naga siisaa in inta noocaad ka beertay.
Waxaanu ka beeray waa tamaandho kowdhe. Basal.
Laba.
Dabcase. Barbarooni. Qaji, digir, camba babay, liin dhanaan iyo saytuun, cambacaad, ay shay waxaan ku beereen. Inta kalena waynoo istoorsan tahay.
Maxaa istorgaraysan?
Kaaroodkii, kaabashkii, saladhkii, waxba way istoorsan yihiin.
Okay, markaa maxaa insha Allah
Tuumbooyinkana waxaan ugu talagalnay dhibicda inay ku waraabiso kolka takaaryadan sida u samaysan yihiin.
Halkan imika maxaa ku jira?
Halkan lama beerin wali, imikaanu beerin halka.
Haye, halkii xaxab ku jiray, haye.
Waa dhibeedii. Dee waxaa la rabaa halkan waxay ku fiican lahayd in green house laga dhigo.
Greenhouse.
Ha. Green house baa loo
Maxay yihiin baahiyaha ugu waaweyn ay qabtaan ee ka codsanaysaan maamulka degmada Daroor beeraha?
Green house waa number one iyo cijiinka iyo tuumbooyinka. Ha, number one weeyaan saddexdaas: green house, cijiin iyo tuumbooyin. Siirka iyo waxay way noo istoorsan yihiin. Xilligan dhaxanta waxaa fiinaan lahayd in lagu beero green house dhexdeeda, dhirtu bannaanka ma baxdo. Marka waa muhiim green house iyo mashiinka, iyo mashiinkuna naga xun yahay, iyo tuumbooyin.